Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Wararka ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay qorsheynayso in ay gebi ahaanba ay goosato deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Magaalooyinkan oo ah magaalooyin istiraatiiji ah oo labada dal wadaagaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay go'aansatay dowladda Kenya in ay ka mid noqoto dalka Kenya. Waa sida magaalada Dhobley oo ka mid ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan ee markaasi labadan dal wadaagaan iyo sida magaalada Diif Soomaaliya. Magaalooyinkan ayaa waxay yihiin magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, islamarkaana u dhow xuduudda ay dalka Soomaaliya la wadaagto dalka Kenya. Warar hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in sanadadii ugu dambeysayba dowlad goboleedka Jubbaland ay si weyn uga taageeraysay dowladda Kenya in dhanka Soomaaliya ayna wax caqabad ah kaga imaanin, sida dowladdii hore ee uu hogaamiyaha ka ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn ay u wada loolameen isaga iyo Axmed Madoobe oo markaasi ka taliya dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay dowladda Kenya in ay garab ku siiso ayna ku garab istaagto Axmed Madoobe in aysan kaga imaanin wax caqabada ah oo isaga saameynaya kursigiisa dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in ay taageero ballaaran ka helayso dowlad goboleedka Jubbaland oo in badan ay la soo garab istaagtay mid dhaqan dhaqaale iyo mid ciidanba. Warkan ayaa imaanaya xilli ay dowladda Kenya ay ciidamadeedii ugu badnaa ay dhoobtay xadka ay wadaagaan labada dal, sidoo kalena ay sheegtay in ciidamada Kenya ay ka dagaalami doonaan gudaha dalka Soomaaliya iyagoo ka xoreynaya kooxaha Al-Shabaab oo maalinba maalin ka dambeysa weeraro culus ka geysanaya xadka ay labada dal wadaagaan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in magaalooyinka waaweyn ee Dhobley iyo sidoo kale Diif Soomaaliya oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya in ay gebi ahaanba ay ku biiriyaan dhanka Kenya, iyaga oo marka hore maraya waddo ah in ay ka xoreeyaan kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku teedsan ama howlgallada ka fuliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in ay ka ciribtiri doonaan kooxaha Al-Shabaab ee sida joogtada usoo gala dalka Kenya, sidoo kalena kaga imaanaya dalka Soomaaliya, in ay si weyn uga dhiiranaadaan. Balse siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay ogsoon yihiin in dowladda Kenya ay gebi ahaanba rabto in ay si inyar inyar ah ay u boostuurto dhulka ay Soomaalidu leedahay. Dowladda Kenya ayaa qaadatay tallaabo culus oo ay uga jawaabayso weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab ka geysata gobolka Waqooyi Bari. Wararka ayaa sheegaya in dowladda ay ciidamo dheeraad ah soo dhoobtay deegaanada u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan ayaa si gaar ah uga howlgeli doona ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandera oo ka wada tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegaya in ciidamadaas ay ka qayb qaadan doonaan qorshayaasha dowladda ee ku aadan sugidda amniga xuduudaha labada waddan. Sidoo kale, saraakiisha ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in ay la shaqeeyaan ciidamada, isla markaana ay la wadaagaan xogaha ay hayaan si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay mar walba ka geystaan goobaha ay dad shacab ah ku nool yihiin. Arrintan ayaa daba socota hadalkii wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo dhowaan booqday deegaanada dhaca xadka, isaga oo wacad ku maray in halkaasi laga tirtiri doono kooxaha Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xitaa Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya si looga adkaado loona ciribtiro. Al-Shabaab ayaa weerarada culus ka fulisa gudaha dalka Kenya, kuwaas oo isugu jira kuwa dhabagalka ah iyo qaraxyo miino ay la beegsadaan ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo la filayo in uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ay ka qayb qaadan doonaan Kenya iyo dalalka kale ee deriska ahaa. Balse warkaasi war ka duwan ayaynu helaynaa oo ku aadan In la kala qoqobo ama ay Kenya damacsan tahay in qaar ka mid ah magaalooyinka dhaca xadka ee ka tirsan Soomaaliya in gebi ahaanba ay gacanta kusoo dhigto. Dowladda Soomaaliya weli kuma baraarugsano mana dhoroofsano damaca Kenya iyo ku dhawaaqista ay ku dhawaaqayso in ay deegaano ka mid ah Soomaaliya ay ka xoreeyaan kooxaha Al-Shabaab. Balse siyaasiyiinta arrimahani dabagalka ku sameeyey ayaa waxa ay ogsoon yihiin, sidoo kalena ay nala wadaageen in Kenya ay qorsheynayso in deegaano badan oo xadkaasi dhaca ay sanadka 2024 dhammaadkiisa ay rajeynayso in ay gacanta Kenya soo gasho. Nin siyaasi ah oo ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu nala wadaagay xog ku aadan arrintani. Waxa uu sheegay in ay Kenya mar horeba ogaadeen in ay rabaan in ay inyar inyar ama taaka taaka yar ay maalinba maalin ka dambeysa u qabsanayaan dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa lagu tuhunsan yahay inay ka jirto dowlad la'aan baahsan, iyada oo dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay dagaal culus ay kula jirto Al-Shabaab, ayna rabaan in ay gebi ahaanba dalka kaga xoreeyaan. Balse Kenya oo iyada ka mid ah dalalka ballan qaaday in ay kala xoreynayaan, horeyna ka mid u ahaa ciidamada ka xoreeya Al-Shabaab gudaha Soomaaliya oo lagu magacaabo ATMIS, ayaa haddana waxa ay kusii daraysaa in ciidamo kale ay geyso xadadka iyo weliba qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, oo ay rabaan in ay kaga qayb qaataan ka xoreynta Al-Shabaab, kadibna ay deegaano iyaga markaasi u cayiman ay gebi ahaanba goostaan. Nin ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya oo arrimahani isha ku hayay ayaa waxa uu nala wadaagay, isagoo codsaday in aan magaciisa la sheegin, in arrintan ay Soomaaliya ay si weyn isha ugu hayso, islamarkaana ay ka dhiiranaato damac kasta oo ka imaada dowladda Kenya. Waxa uu yidhi: waa ognahay dowladda Soomaaliya ma dhoroofsano mana ogo waxa ka soconaya xadka ay wadaagaan labada dal Soomaaliya iyo Kenya, balse dhowr bilood kadib isbeddel weyn ayaa ka dhici doona. Kenya oo iyada ogsoon in Soomaaliya ayna arrintani waxba ayna kala soconin xuduudaha ka dhacaya, ayaa waxa ay go'aansatay in gebi ahaanba ay deegaanada istiraatiijiga ugu wacan ay la goostaan, iyaga oo sidoo kale ka helaya taageero ballaaran dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaamiyaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaga inta badanba lagu eedeyn jiray in Kenya uu gacansaar la leeyahay. Haddaba daawadayaal, sidee bay idinla tahay idinka? Ma u muuqataa arrintani in dowladda Kenya uu damaceeda u suurtageli doono, amase ma idinla tahay in dowladda Soomaaliya ay arrintani ka foojigan tahay kana hortegi doonto wax kasta oo kaga imaada xuduudaheeda?